الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal mar kale, insha Allahu tacaala. Qeybtan oo ku saabsan su-aalihii aada soo gudbiseen, qayb ka mid ah, weliba aada u yar, insha Allahu tacala, waqtiga awgiis ayaan weydiin doonaa culammada wixii aan ka gaarno. Kadibna waxaa jiri ku xigi doonta muxaadaradii Sheekh Mustafa maaragtay laydin iclaamiyey. Waxaan ugu horreysiin doonaa, insha Allahu tacala, anoo ka faaidaysanaya waqtiga, su-aashan. Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay ilmaha dhalinyarada ama carruurta oo waalidiin, qof waalid ayaa soo qoray. Waxa uu leeyahay, marka carruurta aan lacagaha siino, inta badan carruurtu lacag ayay dalbadaan oo si ay maaragtay baahiyahooda gaarka oo yaryar ugu gutaan. Lacagaha la siinaya inta badan waxay kalifaan in ay qaarkood suuqa ku galaan. Marka qaabkee baan wax u maaraynaa carruurtii? Haddaan lacagta siinana suuqay gelayaan, haddii la siinay suuqay gelayaan, labada jeer haddaan la siinay suuqay gelayaan, labada jeerba suuqay gelayaan. Marka see la yeelaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucaas oo caruurta lacagsiinta ah ama koolkoolinta caruurta ah ama rabitaankooda oo laga jawaabo ah, hawl furan wey oo la xidhiidha nooca tarbiyada la yidhaahdo. Xaaladaas markaa laga hadlaya iyo cunuga xaaladiisa inta badan ku xidhan tahay. Kow, ee xiriirka waalidku ilmaha la leeyahay waa inuusan uun ahayn noocaas hadda la sheegay ee lacagsiinta iyo udiiditaanka. Waa marka koowaad. Laba, waa inaad ilmahaaga marka koowaadba aad si guud u taqaano, si guud u taqaano oo maxaan ku dhahay waxa uu sameeyo, haddii uu lacag haysta iyo hadduusan haysanin, haddaad siiso waxa uu isticmaali doono inta badan aad ogtahay. Yacni ilmo aad xaaladiisa la socoto waa inuu ahaado. Siinta lacagta waa inay munaasabad ku soo aado oo adiga siyaasad aad ilmaha ka leedahay waa inay ku soo aado ood og tahay sababbaad hadda u siinaysaa, ma khayr iyo dhiirigelin iyo maxaan ku dhahay waxaad isla ogeydeen oo uu ka soo baxay iyo abaalgud baad u siinaysaa, ma waxyaabo oo ixtiyaajaadkiisa ah oo caadi ah oo u baahan yahay buu hadda kusoo iibsanayaa oo markaa baahidiisa caadiga oo in laga jawaabaa u baahan, ma si furan oo dhiirigelin ah oo wanaag uu sameeyey la xidhiidhaad u siinaysaa. Marka taa lafteeda ee qofka waalidkaa oo wax bixinaya oo ilmaha maxaan ku dhahaa xiriirkaa la samaynaya inay arrimahaas uu og yahay weye. Si kastaba ha ahaatee, si go-an oo la dhihi karo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ilmaha ka yeel oo lacagu sii oo lacagu diid ma jirto, laakiin waxaa jirta qaab tarbiyeed ay tahay waalidku inuu la socdo dhaqdhaqaaqa ilmaha, uu og yahay lacagtan oo la siiyey goortay wax tarayso iyo goortay ka darayso labadaba, goortay lacagtu wax tarayso oo ilmaha wanaag u siyaadinayso oo ama xumaan iyada lafteeda lagaga reebayo, oo haddaad waxaa iyo waxaa iska dayso waxaas iyo waxaasaan kugu abaalgudaya, haddaad wanaaggaa dheeraadkaa la timaadana waxaa iyo waxaasaan ku siinayaa. Nooca tashjiica la yidhaahdo inahan bay ka kooban tahay. Waa inaynu waalidka xidhiidhka uu fiican yahay. Hadday lacagtu la xidhiidho wax kaloo guud oo caamah oo baahidiisii, buuggiisii iyo qalinkiisii iyo dugsigiisii iyo wixii daruuriyaadkii ilmaha uu u baahnaa la xidhiidhana, macnaha maxaan ku dhahay inaad saa u ogaato waa laga maarmaan weyn. Tarbiyaduna kuma koobna lacagsiinta iyo siin iyo in loo diido. Waa inay tahay maxaan ku dhahay xaalad guud oo ilmaha dareenkiisa, jacaylkiisa, maarayntiisa, isaga iyo maxaan ku dhahaa rabitaankiisa ogaantiisa. Marmar lacagta waa loo diidi karaa oo lama siin karo, marmarna waa la siin karaa. Marka arrimahaas waxaan is leeyahay waa nooc tarbiya oo qofka ku xiran inuu ogaado ilmaha iyo axwaashiisa ku xiran. Marka ma oran karo see laga yeelaa. Ilmaha way u baahan yihiin mararka qaarkood lacag, waa nooc tashjiica wey, waa loo diidi karaa oo waa nooc maxaan ku dhahay la og yahay inay uga daraysa ilmaha. Waa la siin karaa, waxaa laga yaabaa inay tahay in maxaan ku dhahay baahidiisii caadigahay ay tahay. Marka ogaanshaha ilmaha iyo xaaladiisa inta badan ku xiran tahay iyo dareenkiisa iyo wuxuu ka kooban yahay iyo meeshuu jecel yahay iyo meesha uusan jeclayn. Sidaa markaad og tahay siyaasadda lacagsiinta waad fahmi kartaa. Sidaa markay tahay siyaasadda lacagsiinta waad fahmi kartaa. Marka waa in lagu dadaalo zamanka aad lacagta bixinaysana waa ku xiran tahay, waa goorma oo maxaan ku dhahay Ma wakti uun ay dhallinyaradu ay bixi jirtay oo bannaanka aadi jirtay oo dee la iska maaragtay waxyaabaha xuunka xataa loo adeegsan karay miya, mise waa maalin oo inta badan la garanayo qaabkay lacagtaa noqon doonto? Marka lama goyn karo, laakiin waa dareenka waalidka oo aada u sarreeya inuu jiro, axwaasha ilmihiisana uu ogyahay, nooca siyaasadda ay lacagtaa ku aadan tahayna uu waalidka la socdo. Sidaas unbaan maxaan ku dhahay odhan lahaa. Culimaduna way ku dari karaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cabdiraxmaan, saa'iladan waxay weydiinaysaa xaqa uu ninka gabadha qabaa ku leeyahay iyo kan aabaheed ku leeyahay ama guud ahaanba waalid ku leeyahay, horta keebaa horeeya? Waxay weydiinaysaa haddii aan doono inaan booqdo waalidkay ama waalidkay ay soo booqdaan oo ninkayguna aan raalli ka ahayn labada goorba, keebaan hormarinaya? Ma rabitaanka waalidkay iyo xaqoodaan hormarinaya mise kiisaan ilaalinaya oo markaa waalidkay waxay ku xidhnaanayaan booqashadoodu sida marbar ninkaygu uu raalli uga yahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xaqa waalidka iyo zawjka keebaa horeeya intaan ogahay waa masalo mukhtalafa. Culamada qaarkoodna xaqa waalidka horeysiiyaan, laakiin sida loo badan yahay culamadu jamhuurku u badan yihiin xaqa zawjka horeeya. Ma la soo gelin karaa waalidkii guriga iyadoo ninkii diidan yahay? Taas iyadoo waa masalo kale oon calaaqa la lahayn xuquuqda labada qof ee waalidka iyo zawjka ka horeeya, calaaqa lama leh. Gurigu mas-uul buu leeyahay, odaygaana mas-uul ka ah. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu tilmaamay inuu xuquuqdiisa uu ka mid yahay inaanay gabdhuhu furaashkooda ku fadhiisin nimaanay raalli ka ahayn. Marka gabadhu waa inay guriga markay nin soo gelinayso, ama aabbe ha noqdo ama awow ha noqdo ama qof caamaba ha noqdo ama hooyadeedba ha noqoto, inay ninka ka idan qaadato wey, zawjka ka idan dalabto. Taas waa iska masalada fiqhiga ah, laakiin arrimahaasoo kale inta badan fiqhigu iyo sharcigu muxuu ka qabaa laguma xaliye, xeer hoosaad baa la samaystaa. Waxba tari mayso hadda haddii la yidhaahdo aabbaha xaq badan ama maaragtay allahuma mustacaan zawjkii baa xaq badan, xaq badan ma tarayso. Waxaa wanaagsan inay gabadhu dee odageeda ka dhaadhiciso xaqa aabe leeyahay, xaqa waalidku leeyahay, isaguna la fahmo, oo markaa guriga guri dee lagu ixtiraamo waalidkii, yacni maaragtay zawjka iyo zawjadu ay ka soo jeedeen, inuu gurigu asal ahaan noqdo oo aan xagga sharciga iyo mas'alada iyo dhinaca maaragtay aan lagu dayin, ixtiraam lagu wada noolaado insha allahu. Xagga fiqihaana intaan ka xasuusto intaa wey, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Sheekh Mustafa, gabadhan waxay weydiinaysaa ama qofka soo qoray, laba wajiilanimo miyay noqonaysaa in gabadh ay is asturto markay halkan joogto muxaadarooyinka duruus ay dhegaysanayso, marka ay magaaladii ku noqotona ay asturaaddii ka tagto? Miyaa loo arkayaa sidaas inay tahay inay dadka qancinayso oo istus iyo ay tahay, mise waa arrin la ku tacalluqda iimaankeediiyo marna wanaagsanaanaya marna maaragtay xumaanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Gabadha muslimaddii marna inay isqaawisaa ma bannaana, markay halkay joogto iyo markay meel kale joogto toona. Waa waajiba la faray subxaana wa tacaala inay isasturto. Sida daraaddeed mar kasta oo isqaawiso meel kaloo ajanabi jooga waa dembaabtay, waxaanay caasiday nusuus qur-aan iyo xadiidba ku soo arooro sariixa. Ilaahina subxaana wa tacaala in la caasiyaa inaanay bannaanin waa ognay. Markaa laba weji iyo saddex weji iyo afar weji toona waxaad uga fakerin, marnaba kuuma bannaana inaad Ilaahay caasido subxaana wa tacaala. Waxaana loo baahan yahay qofka basharku sidiisaba mabaadi'da uu haysto waa inuu muujistaa, haddii kale waa dacfi insaaniya, waa dadnimadoo liidata. Mabda aad haysato aad rumaysantahay kuma xidhnaa weeyu ah halkaad joogtaa kuma xidhnaa, ee wuxuu ku xidhay inaad mabda'a rumaysantahay ood soo bandhigato. Taasi waxay caddaynaysaa shakhsiyadaada iyo dadnimadaada iyo identitygaaga iyo jiritaankaaga. Qofka mu'minkii waa mu'min meel kasta uu joogaba. Sidaa awgeed gabadha muslimadda, ninka muslimka, qof kastoo muslimi shacairtiisa islaamiga waa inuu daahiriyaa, muujiyaa. Marnaba inuu la boqo ama uu meel la galo ma aha. Halkan markay joogto ee asturan tahay waa khayr, waa sharcigii ay fulisay.
Markay dabadda u baxdana waxaan leenahay walaalaysa astur, saasaa aakhiradaada iyo adduunkaaga u fiicane. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, saa'il ayaa wuxuu weydiinayaa, nin iyo qof dumar ayaa isqabay muddo fara badan, in badan ayay iyagoo waddanka wada jooga kala maqnaayeen oo qofba meel deganaa labadooda. Goor dambe ayaa waxay ku heshiiyeen, gabadhii waxay dalbatay inuu ninkii furo, dalqadaheedana ay ka iibsato. Laba dalqadood ayuu ku furay, markhaatiya ilaa lixana way joogeen. Dhowr cisho kadib ayuu ninkii haddana waxa uu gabadha qaraabadeeda u sheegay inuu soo ceshaday dalqad baa u dhimanayd, dalqadii baan kusoo ceshaday buu yidhi. Gabadhan lacag bay kaga iibsatay awal dalqadihiisii. Marka arrintaas miyay bannaan tahay? Maxaase laga samayn karaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Horta arrimaha la xidhiidha qoyska waxay ku wanaagsan yihiin in si garsoora loo eego, aynu uga jeedno labada qofe wada socda inay u yimaadaan qofka ay waxweydiinayaan, oo labada dhanba waxweydiiyo, kadibna jawaabta sharcigaa uu u sheego. Saasay ku qurux badantay. Waxaa iska macruufa mid waliba markuu su-aal weydiinaya ninka iyo gabadha, tiisuu yaro qurqurxiyaa oo yaro toosiyaa. Taasina waxay keeni kartaa in jawaabtu qallacsanto qofka sheekha u jawaabaya uu siinayo, hadhowna wax ka soo noqdaan. Sidan si ay u dhigtay haddaynu raacno jawaabta su-aasha, saa ay u dhigtay haddaynu raacno, waxa weeye dalqadii baan ka iibsaday, ma isoo ceshan karaa? Sharcigu muxuu ka yidhi? Taasun baynu ka jawaabaynaa. Sidaa ay u tidhi haddii ay tahay, ma soo ceshan karayo, waayo wakhtiyada aan la soo ceshan karaynin waa waqta albaynuuna, baynuuna suqra waalkubraa. Baa-iniddu macnaha marka ay labada qof furiinkoodu yahay mid aan lahayn soo ceshi, waa wakhtiga dalqaduhu ay ka dhammaadaan iyo wakhtiga ay ka iibsato dalqadda. Xigmadda ay dalqadda uga iibsanaysa waxayd inay ka dhaqaajiso, maadaam uu soo ceshan karayana xigmaddii baa meesha ka baxaysa, markaa ma soo ceshan karayo haddii ay sidaa ay u tidhi arrintu u tahay. Jawaabteedu caynka, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed Soowe, saa'iladan waxay weydiinaysaa ama saa'ilkan waxaa weydiinayaa dumarka sida wadarta ah xajka u wada aada iyagoo aan maxaarim la socon, arrintaas maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Su-aasha ah dumarka inay xajiyaan oo xajka aadaan iyagoo wadar u socda oo tiro ah oo isyaqaano hadday rabaan ama aan is-aqoon, ama keli keli u kala socda, iyadoo keligeeda jamaacaad kale oo raga oo taqaana la socda, masaladaas way soo noqnoqotay. Dowro hadda ka hor aan meel kale ka haynayna sidan oo kale usoo noqnoqotay. Marka waxaanan filayaa intii hadda dacwadu socotay masaa'ilka aada la isugu khilaafsan yahay ma aha masaladaas iyada ah xagga culimada xataa haddii la fiiriyo, oo haddaan dhihi lahaa culimada midba meel ka abbaaraa oo sidaas weeye, waxaan dhihi lahayd masaladu inay soo noqnoqoto gar weye. Jawaabtu waxa weeye, gabdhaha muslimaadka ah ee khayrka raba oo xajka u socda, haddii uusan maxram la soconin xaj kuma waajibin, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, dad ay yaqaanaan ha la socdaan ama yaysan la soconin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuu ishaaray, wuxuuna yidhi haweenayda inay safarto looma ogola iyadoon maxram la soconin. Marka hadday saa tahay oon lagu xadaynin waxa la yidhaahdo maxaan ku dhahay masaafa, oon uusan nebigu ishaarin sala allahu calayhi wasalam waxa la yidhaha saaxiibtinimo ee maxaan ku dhahaa dad jamaacaha oon maxramkeeda, laa tusaafiru almar'atu ilaa maca dii maxram.
Riwaayaadku way kala duwan yihiin, qaar masaafay sheegaan, qaar maxaan ku dhahay sida xadiidkan oo kale safarkii dumarkao dhan wuu idlaaqay inaysan maxram la'aan safri karin, ama xaj ha noqdo ama khayrkii ha noqde. Sidaa awgeed culimmadu waxay leeyihiin istidaacadii laga rabay xajka ma dhammaystirnaa, oo shuruudda xajka uu leeyahay gabdhaha waxaa u dheer inay maxram wataan. Haddii maxramkan la waayana shuruuddii muktabil ma aha, shuruuddii haddaysan dhammaystirnayna xajkii ma waajibin. Marka hadday shardi la waayo wujuubkii maxaan ku dhahay xajkana meesha waa ka baxaya. Gabdhaha aan maxramka haysan iyagoo lacag haysta oo caafimaad qaba oo gurigooda jooga waxbayna xajkii aadin, iska joogaan. Maxaan ku dhahay Ilaahay baa subxaanahu watacaala ruqsadaa siiyey inay intay maxram ka helayaan walaalkeed ama ninkeedii intay ka helayaan inay maxaan ku dhahay saa iska ahaadaan oysan isxiraajinin. Xataa hadday lacag badan accountka ugu jirto oo ay awoodi karto inay xajido, waa inay xusuusan tahay inuu shardigaa ka maqan yahay. Marka iyada lafteedu waxba yayn taxarujin oo heblaa soo xajiday oo xaajiye ahoo anna lacag waan haystaa oo intii in leeg waa iisoo dhacdaa waan tegaya, sidaas yayna isku dembi xambaarinin oo aysan isu malaynin macnaha inay maaragtay ay uu dembi ku dhacay. Marka Ilaahay baa ruqsadaa bixiyey, sidaa inay ogaadaan. Intaas ayaan odhan lahaa. Markaynan safrin ada wallah way jiraan fataawi kale oo maxaan ku dhahay bacdu almadaahib ay ishaarayaan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Manduuqa xadiiskaasaan filaya inuu raajix yahay. Marka sidaasaan odhanaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Baarak allahu fiik. Sheekh Cabdiraxmaan, saa'ilkan waxaa uu weydiinayaa horta salaadaha sunnada ah midda ugu maxaa la yidhahdaa ajirka badan, salaatuleilku xilligee ayuu ka bilowdaa? Qofta dumarka haysee ama qof dumar ay tukan karto xilligeeba ugu wanaagsan oo ay ka bilaabi kartaa?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Salaadaha sunnada ah, sunnada mu'akadka ah, rawaatibta iyo salaatul maaragtay salaada witrka la yidhaahda iyo kuwa caynkaasa ugu fadli badan. Salaatuleylku waxay ka bilaabanaysaa bacda salaati alcishaa'i mubaasharatan, waxayna dhammaanaysaa fajarku markuu dilaaco. Laakiin iyadoo salaatuleylku wakhtigaas oo dhan ay uu maaragtay wakhtigaas ay ku jirto, ayaa haddana wakhtiga laftiisu sii kala fadli badan yahay. Yacni habeenka nisfigiisa dambe ayaa fadliga badani ka bilaabanaya. Wakhtiga Ilaahay soo dego subxaanahu casa wajalla ayaa ah wakhtiga ugu sii fadliga badan leh, sida nabigu xadiid ku sheegay Rabbi leeyahay: yaa i baryayaan ka ajiibaa, yaa i dembi dhaaf weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Marka ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqdee, yani waxa weye salaadaasi wakhtigaas ay ugu fadli badan tahay. Runtii salaatuleylkuna waa cibaado wanaagsan oo qalbiga noolaysa, qofka iimaankiisa yani maaragtay kor u qaada, waana cibaadaadka aad mooddo wakhtigan inay dadku sahladaan oo in badanoo ka mid ay ka haajireen. Salaada witirka ahina iyada khaasatan waxba la isku haystaa, ma waajiba mise waa sunne? Oo dee nabiga xadiisku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awtiruu ya ahla alqur'aan, war witira, waana amar, walamru yaqtadi alwujuub, laakiin sida raajixa waxa weye inaan waajib ahayn oo sunne aada loo adkeeye yahay. Marka salaatul maaragtay leylka, salaada witirka iyo maaragtay allahuma mustacaan salaadaha rawaatibta la yidhahda ee farad ka dambeeya ama kaba horeeya, kuwaa wey kuwa ugu fadliga badan leh insha Allah, wallahu aclam.
Sheekh Mustafa, qof dumar ayaa waxay ka dacwoonaysaa ama ka sheeganaysaa in iyada oo isu diyaarinaysa in la guursado oo ayaa qof iyada garanaya waxa uu ka shaaciyey been oo ku been abuurtay inaanay maaragtay been ku saabsan cirdigeeda, inaanay qoftaasi qof ahayn dhowrsoon. Marka guud ahaan dadka in lagu been abuurto, gaar ahaana xilliyada weliba qofkii uu marxalad guur iyo isu diyaarinaya, arrinkaas shareecada maxay ka qabtaa?
Bismi illah. Ilaahay wuxuu Qur-aanku tilmaamaya: in aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu waqad ixtamaluu buhtaanan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kuwa ku dhiba dadka mu'miniinta waxaanay kasbanin, waxaanay samaynin, cidda ku been abuurata inay been abuur iyo ithmi cadiima ama dembi weyn inay galaan. Idan waa dunuubta ugu waaweyne shareecada la galo ayay ka mid tahay, kabaa'irtay ku jirtaa. Qof muslima Cirdigiisa in wax laga sheego isagoo aan waxba haba yaraatee dhiba samaynin, been abuurka iyo buhitaanka intaa leeg. Marka ay weliba xaaladana lala sii eegto, asal bay ka mid ahayd dembi weyn in la sameeyaa. Xaalad qofku uu dhibtan oo kale haysatay ama uu rabo inuu guursado kale marka lala sii eegtana, waxaad sodhan kartaa waa la sii adkeeyay ama waa sii fool xumayn qofka oo iidaaga ama dhibta aada loogu sii dhibayo. Adyatulmu'mina ama qofka mu'minkaa dhibtiisuna wax fudud maaha. Qofka mu'minkaa dhibtiisu wax fudud maaha. Sida daraaddeed waa waxyaabaha wakhtiyadan dambe la iska fudaydsaday. Waxaa ka mid a dadka maagistooda, caydooda, wax ka sheegooda, dhibtiisa. Waxaad moodaa waxyaabaha muslimiintu waagan dambe ay iskaba bannaysteen inay ka mid taho aada u tiro batay. Waa waxaan shareecada islaamiga ku bannaanayn, dadnimada aan ka mid ahaynee wax liita ah. Qofka muslimkiina inuu waxaasoo kale aada isaga ilaaliyo oo dadka muslimiinta cirdigooda ilaaliyo weeyaan. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, qofkan waxa uu weydiinayaa, waxaa dhacday in dad badan ay waalidkood oon xoolo haysan ka xajiyaan. Marka miyaanay habboonayn in qofkaas waalidkii uu sadaqo kale, maadaama lagu lahayn buu leeyahay xajki, si kale oo uu sadaqo kale uga bixin karaa ma jirtaa oon xaji waxaan lagu lahayn, maadaama lagu lahayn isaga xajila haddii lagu leeyahay buu leeyahay oo ay u gaadho? Marka wax kale oo ka wanaagsan oo u samayn karaa ma jirta aan xaj ka ahayn?
Bismi illaah. Saynu ogsoonnahay dee qofka waxa uu xaj ku waajibayaa marka uu adduunkii hayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka haddii aanu qofku haysanin xoolihii uu ku xaji lahaa, xaj kuma waajibin. Waxaase jira samafalka waalidka loo samafalayo ayay ka mid tahay xajka laga bixinayo, haddii aabbo uu yahay iyo haddii awow uu yahay iyo haddii ayay uu yahayba. Waa nooc waa samafal aada u wanaagsan, qiimaheeda leh, waana ku mahadsan tihiin dadkiina dabaddu. 80% dadka waddanka ka soo xaja waxaa ka bixiya inamo iyo hablaba. Hadday inamada yihiin hadday hablaha yihiinba, dadka dabadda joogaa ka bixiya waalidka, oo dadka faraha badanee soo xajiya halkana lacagta looga diraa. Qaar waxa u dira hablaha, qaarna waxa u dira inamada, qaarna waxa u dira xigtada kale. Marka waalidku isagoo runtii ku faraxsan, ama oday ha ahaada ama ruux dumareh, ayaa uu ka soo noqda xajka. Aynu odhan karnana dadka wax weyn bay ka soo kororsadaan, oo qofku markuu miyigiisii iska joogay, reerkiisii uu iska dhex joogay iyo tolkii, waxaa laga yaabaa in maskaxdiisu iska yaro koobnayd. Markuu laakiin caalamkaa ballaadhan ee kala noocnooca ee muslimiintaee walaalihii dhex galo, waxbaa ka soo jafma. Qaarkoodna waxa ay ka soo qaataan sahay rawxaan xagga ruuxda ah, qayb kalena maskaxda u ballaadhata. Marka jawigoodii waxbuu ka bedelaa runtii. Marka arrintaa joojin mayna, waa dhiiri gelinayna, ayaanay waajibba ku noqonina, waa samafalkii waalidka. Waxyaabo kaloo dee uga sii baahi badani haddii ay jiraan, haa, wuu ka horraysiinayaa. Dee cunadii baa ka horeynaysa maalan iyo duruuftii haysatay. Marka haddii aan waxyaabo kale oo waajibahoo ka horeeyaa jirin oo uu ugu samafalo xajkii, maaragtay, ayaanu kuba waajibinbe, waa fiican tahay. Xajkii islaamkuna wuu kaga dhacayaa, xajkii islaamkaee faralka ahaa ee lagu lahaa. Mar haddii ilmihii uu dhalay uu ka bixiyey oo waalidku saa uu kusoo xajay, wuu kaga dhici doonaa insha Allah. Wallahu aclam.
Sheekh Cabdiraxmaan ama Sheekh Maxamed Axsoowe, qof dhallinyaro oo dumar ayaa waxay weydiinaysaa: waxaan ahay qof la qabo, muddo dhowr bilood ayaa ninkayga iga maqnaa, kadibna arrin baa dhacday khalwo oo ninkii saaxiibkii baa ii yimid, guriga igu yimid, xumaan baa naga dhacday. Marka maxaan arrinkaa, ninkayguna ma oga, miyaan u sheegaa? Qaabkee baan arrintaa uga baxaa bay leedahay.
Waxaan u qaatay ninkii oo iga maqan Ayaa saaxiibkiis ii yimid, marka xumaan baa naga dhacday, maxaan sameeyaa? Miyaan u sheegaa mise sideedaan iska ahaada? Saasaan u qaata. Horta waa inaan ogaano xuquuqda gabdhaha muslimaadka lagu leeyahay xagga guriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay adduunyada mataacdeeda uu tilmaamayay, wuxuu yidhi waxyaabaha adduunyada mataacdeeda ugu wanaagsan waxaa ka mid ah imra'a saalixa, haweeney wanaagsan inuu qofku helo Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Haweeneyda wanaagsan ama gabadha wanaagsan ee muslimadda ee la tilmaamayana waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaanitaadka ku tilmaamay, kuwa ateeca isaga iyo zawjkooda, midda markuu ninkeedii maqan yahay xafidatha fii nafsiha, yacni nafteeda xifdida qeybka intuu ninka ku jiro oo uu ka maqan yahay, nafta xifdido, gurigeedana sii ilaalisa, ayaa maxaan ku dhahay imra'a saalixa ah oo uu shareecada islaamku tilmaantay. Tilmaamaha wanaagsan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarka u tilmaamay waxaa ka mid ah xifdu nafsi, xifdu lfarji, xifdu lcird inay tahay maxaan ku dhahay waxyaabaha waajibaadka ee xuquuqda ee gabadha muslimadda laga rabo, iyadoo xataa markay gabadha ahayd arrimaha laga rabay inay nafteeda xifdido oo zino ka iyo xumaan ka dhowrsato, qof ajnabi oo gacanta lagu salaamo, qof ajnabi oo lala khalwoodo, iska daa wixii ka soo hadhay oo maxaan ku dhahay xumaan intaa ka dheer gaadhsiisay, iyadoo markii hore laga rabay. Haddana shareecadu waxay gaar u tilmaantay oo xuduud adag ka dejisay markay guri yeelato, oo saad og tihiin ciqaabka islaamiga ahi oo gabadha loo soo ilaahay xadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey in laga oofiyo hadday gogol dhaafto iyadoo bikra ah oo nin lahayn iyo iyadoo nin le way kala duwan yihiin. Way kala duwan yihiin. Mar waxa weeye waa jaldi iyo maxaan ku dhahaa saasoo kale, marna waa dhagax ku dil. Way kala duwan yihiin labada arrimahaas. Marka qof gabadha muslimadda ahi iyo qof kastoo muslimahi waa inuu ogaado ee dhibka sharciga ah ee uu leeyahay gogol dhaafku, waana kaba dunuubta teeda waaweyn wey arrintay gabadhaas ka hadlayso, waana eesh dunuubta teeda waaweyn ee kabaa'irta la yidhaahdo. Marka taas intaa markaan ka ishaarno, gabadhan iyada ah iyadoo saa tahay, haddana wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam way dhici jirtay inay gabdha u yimaadaan oo ay dhahaan yaa rasuul allah, waxbaa naga dhacay, fa aqimna alxad, yacni naga og xadka Ilaahay naga og, iyadoo oo maxaan ku dhahaa saas u dhacdana waa jirtaa, oo qofka inuu xumaan ku dhaco oo haddana ka garaabo oo maxaan ku dhahay kasoo toobadkeenana waa jirtaa. Marka waxaan leenahay gabadha iyada ah horta dembiga ay ku dhacday intaasuu leegyahay. Maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Waxa weeye oo ay samaynaysaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keento oo daacaadkiisa iyo maxaan ku dhahayay wanaagiisa in badan ku dadaasho. Inta badan mafsadada ka timaada inay sheegto iyo inaysan sheegin oo maxaan ku dhahaa xagga ammaanada ah waxay ku xiran tahay, waxaan ka wadaa sheegitaanka iyo sheegilaan la-aanta waxay ku xiran tahay mafsadada ka dhalanaysa. Waan gogol dhaafay oo nin loo sheegana inta badan waxaa ka dhalan karta inay gurigii dumo oo lagu kala tago. Marka waxay culimmadu iga dambayn doontaa, gabadhaas waxaan kula talinayaa inay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala, inaysan maxaan ku dhahayay haddii inta badan ay xaqiiqo tahay oo ila tahay in haddii ay sheegta ay sidaa ku kala tegayaan, aysan waxba u sheegin ninkii isagaa, aysan waxba u sheegin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keento, waxaasana aysan ku noqonin. Midda kale waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga mu'minaadka ah wuxuu ka xarimay inay guursadaan gabdhaha zunaada ah, macnaha waxurima dalika eesh cala almu'miniin. Markii laga soo hadlayay dadka maxaan ku dhaha gogoldhaaf kale ee zunaada saas oo kale, alkhabiithaatu lilkhabiithiina waalkhabiithuuna lilkhabiithaat, haweenka gabdhaha xunxun waxaa iskale ragga xunxun, maxaan ku dhahay gabdhaha wanaagsanna waxaa iskale ragga wanaagsan. Arrintu saasay isu saaran tahay. Marka waa inaysan guriga halkaa halbeeggaa wanaagsan horta gabdhuhu ka saarin. Hadday sidan oo kale qafle iyo shaydaan dhacdana inay ka toobad keento, gurigeeda hagaajisato, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay xidhiirka ila lahayd wanaajiso, ninkana aysan dib u khiyaamin. Sidaasaan kula talinayaa.
Haddii uu ilmo ka ratibmo na waxaa waa masalo kale oo arrintaas hadda ilmo iyo uur baan yeeshay iyo ikhtilaadkaas xataa waa masale kale, laakiin su-aasha kuma jirto. Intaas ayaan maxaan ku dhaha ka ishaaraya inay dadaasho oo aysan maxaan ku dhaha Ilaahay u toobad keento, culimadana way ku dari karaan. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh, saa'iladan waxay weydiinaysaa: waxaan ahay qof dumar oo jecel gurigeeda inuu qurux badan yahay, gogol wanaagsan ay taallo, inuu weyn yahay oo waasic yahay, haddana waajibaadkayga diiniga waan gutaa, sida zakada, sadaqaadka, maxaa la yidhaahdaa, sunnada ah. Marka miyay ka dhalanaysaa haddaan sidaa jeclahay in aan ahay qof adduunyo, Sheekh Cabdiraxmaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gurigoo la qurxiyo dee horta waa loo baahan yihiin guriga gabadha ay qurxiso insha Allahu, laakiin qurxinta zaa'idka ah israaf ka dhalanaya iyana lama rabo. Guryaha qaarkood waxaad arkaysaa roog baa la dhigay, mid kalaa lasii duldhigay oo bustihii lagu seexan jiray oo kale u eg, korka xariirka ah. Waxaad arkaysaa dhir baa lagu beerayaa oo gurigii waxaad moodaa inuuba beer yahay markaad soo gasho. Waxaad arkaysaa yacni maaragtay gogol iyo aanba looguba talagelin in lagu seexdo, odaygu markuu damca inuu soo fadhiisto laga hoos xayuubinayo oo laleeyahay tani tii lagu seexan jiray ma ah. Yacni waxa weeye wixii israafa iyada looma baahna insha Allah. Wixii qurxina sax, wixii qurxina sax, laakiin wixii aad dee looga badbadinayo oo gogol aada u qaali ah oo wax badanna aan taraynin, yacni waxa weeye maaragtay roogaga aada u qaali ah oo wax badan aan taraynin, daahyo laleeyahay kani waa waqti hebel iyo kani waa waqti hebel iyo samarka laftiisa oo hadda la kala qaybqaybiyaaba laygu yidhi markuu soo dhammaanayo iyo markuu bilaabmayo iyo gabdhuhu iyagaa waxaa kolley yani maaragtay khabiiraad ku ah. Waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala guryihiina qurxista insha Allahu, israafkana iska ilaaliyo, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu weydiinaya Sheekh Mustafa: markii aan salaada galo ayaan sahwiya, aad baan u sahwiyaa salaada gudaheeda. Marka maxaan kaga bixi karaa dhibka ay haysta? Xilliyada kale caadi baan ahay, lakiin markaan salaada galo ayaan sahwigu bilaabanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa macruufa salaada marka qofku uu galo, siduu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, inuu shaydaan kusoo xaadiro isagoo le udkur kada, udkur kada, udkur kada, waxaan xasuuso, waxaan xasuuso, waxaan xasuuso. Aragtiday waxaan isleeyahay waxyaabaa ugu fiican ee qofku salaadiisu uu ku hagaagi karo waxaa ka mida kow, marka hore inuu tahyi'a fiican sameeyo, si fiican u weysaysto, weysadiisa dhammaystiro, meel aan sawiro iyo calaamado iyo wax mashquuliyo aan lahayn inuu ku tukado, oo sijaa'idahan sawirada badan le laga fiican sijaa'id iskuwada midaba waxba mashquuliyo qofka lahayn, waayo ishu waa risaala ayay u dirtaa maskaxda, tarkiiskaa luma bay yidhaahdaan, kahrat alaclaamku tarkiiska maskaxda ayuu lumiyaa bay yidhahdaan. Sidaa daraaddeed qofka raba inuu shaqo ku tarkiisiyo ama maskaxdiisa oo dhan uu soo ururiyo, waxa fiican bay yidhahdaan, ma xataa kuwan psychologyga ka warramaa, meel isku midaba inuu fadhiyo, meel aan lahayn sharsharax iyo waxba toona. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku tukaday maradii loo soo hadiyeeyey ee liidliidka lahayd wuxuu yidhi tani salaaddii bay iga mashquulisee, oo wuu bixiyo isdhaafiyey. Waxaan markaa uga jeednaa waxa roon qofku inuu marka hore soo diyaargaroobo, si fiican u weysaysto, meesha uu ku tukanayo waxaasi inay noqoto meel salaad u cuntanto oo aan aclaam badan iyo waxaasee lahayn. Marka saddexaad ama labaadba inuu xasuusto Ilaahay inuu is hortaagayo subxaana wa tacaala. Maanta haddaad nin madaxa u tagto, lagama yaabo markaad ninkaa madaxdaa la joogto inaad xoqxoqato ama jeesjeesato ama adoo xaggaa eegaya inaad la hadasho, lagama yaabo, waayo waxa la odhanaya waa ixtiraam darro. Ama haddaad qofku xaadiriyo maskaxdiisa inuu Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacaala, rabu asamaawaati walard inuu la hadlayo, waxay keensanaysaa in qofka maskaxdiisa soo jeedo. Waxyaabaha qofka ugu gargaaraya inuu si fiican u soo jeedo waxaa ka mid a wuxuu ku hadlaya inuu garanayo, cala alaqal faatixada iyo intan aad akhriyayso Inaad macnaheeda fahmi karto o dhadhansan kartid, oo qofku markuu hadlayo inuu noqdo qof waxanuu ku hadlaya garanaya. Subxaana rabbiya alcadiimi markaad leedahay, ama samica Allahu liman xamida, ama rabbanaa walaka, weedhahan aad ku hadlayso inaad adigoo macnahooda garanaya aad ku hadasho, iyana waxay keensanaysaa dihnigii qofku inuu soo xaadiro oo uu joogo. Intaasoo dhan waxaa dheer iyaduna aan tilmaamaynaa inuu Ilaahay magan galo subxaana wa tacaala. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim ood si dhaba u tidhaahdo, Ilaahay inaad magan gasho oo ka magan gasho min shari alwaswaasi alkhannaas, kaa liblibidh badnaa ee kugu soo noqnoqonaya, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho. In sha Allahu tacaala intaan garanaya waa inahaasi. Haddii aad dadaasho markaa baryada Ilaahayna aada laasimto, Ilahay uu kaa kaxaynaya subxaana wa tacaala. Hadduu Sheekh Yuusuf wax ku darayana aanu dhiibo.
Su-aasha xigtuu leeyahay Sheekh Yuusuf, waa warqado badan baa igu soo dhacay sheekh, marka khayr insha Allah. Wasaa'ilad baa waxay weydiinaysaa odayga aan isqabnay aniga xoogaa lacagahan wada urursanay, xoogaagii ayaa qorshaha noo yaallay waxaa inaan meel guri kaga dhisano. Odaygii aabbahay ayaa qahmoobay oo deyn lagu yeeshay, soo dhawaaqay, wuxuu yidhi deyntaasaan rabaa in laga bixiyo, anigu waan doonaya inaan odayga aabbahay deynta ka bixiyo. Odaygana wuxuu leeyahay guri baan ku dhisanayna lacagta. Arrintaasee baan isu waafajinaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaladaasi asalka ay ku dhisan tahay wiilka odaga iyo xaaskiisu hadday xoolo wada leeyihiin, masalada waxay ku dhisan tahay dumarku milki ma yeelan karaan la qabaahi oo xor ma u yihiin tasarufka milkigooda, yani xoolaha ay leeyihiin ayagu maaragtay idan la-aan odagooda ma ku maaragtay tasarufi karaan mase waa maya, waa inay ka idmataa, odaga ka idmataa. Masale fiqigoo la yaqaano weeyaan, culammaduna xoogay madaahibaha marka la yidhaahdo khilaaf baa ka jira masaladaas, laakiin sidaa u eg tahay oo raajixu uu yahay haweentu maaragtay milkigeeda tasarufkeeda ayadaa iska leh haddii xoolaha leedahay iyadu, oo haddii la qabo iyo haddaan la qabin intuba xoolaheeda way ku tasarufi karaysaa, yacni waa xoolaheeda meesha u aragto maslaxadeed. Masale waa midaas weeyaan, oo hadday xoolo isugu jiraan odagu uu ka diido inuu maalan deynta aabbaheed lagu leeyahay la bixiyo, waxaa u bannaan xoolaha ay leedahay iyadu inay siido aabbaheeda ama deynta ay uga bixisaa u bannaan. Waa masale weeyaan, inkastoo la ilaalinayo masaalixdii guriga iyo inaan buuq la abuurinin iyo jawi wanaagsan iyo in maarata masalada ka niqaashaan si wanaagsan ay tahay, haddana xuquuq ahaan marka la yidhaahdo haweentu milkigeed waa ku tasarufi kartaa. Waa mid weeyaan, oo xadiidkii waxaa u daliila maaragtay Cabdullahi bni Mascuud xaaskiisa markuu nabigu sadaqada faray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo idman ka idman asaga ayay sadaqadii bixisay, bal asaga waxa weeyaan laftigeeday siiday xoolaha. Markaa dhowr daliil ayaa jirta. Midda kale, odaga iyo gabadha maadaama waalidku uu deymaysan yahay oo deyn lagu leeyahay aabbihii gabadha aabbaheed, waxaa jirta masalada la yidhaahdo deynta iyo biilka iyo waalidka lagu yeesho ma yaa la raba hadduu asagu noqdo maalan ou xoolo la-aan noqdo, ou faqiiroobo, muqaran bideynna uu yahay oo deyn lagu leeyahay, deyntaasi ixsaanka iyo samafalka waxa weeyaan waa inay ka bixiyaan dadkii maaragtay asaga qaraabadiisa ahay. Masalada biilkay lamid tahay, hadduu xoolo la-aan aabbuhu noqdo, gabadha biilku waajib buu ku noqonayaa haddii cid kaloo biisho la waayo. Haddii gabadha waajib uu ku noqdona, gabadha waxa weeyaan biilkeedu wuxuu waajib ku noqonayaa odaga qaba. Labadaba sida ay yidhaahdeen fuqahadu, labaduba marka waxay waajib ku noqonayaan odaga qabaa haddii cid kale la waayo weeyaan. Waxaan ujeeda haddii cid kale la waayo, wiil mow dhalay oo kale haddaysan jirinin oo kale oo bixin karaya biilkiisii iyo deyntiisii iyo wixii waajib ku noqday, odaga iyada qaba gabadha maadaama uu biilkeedii iyo mas-uuliyaddeedu saaran tahay, ayaa isagana waxaa lagu leeyahay inuu ka bixiyo yani wixii markaas waajibaad saaran uu awood u leeyahan ujeedaya.
Sababtoo gabadhu mas-uul ka yahay. Waa kolleyta masaladaasi sidaan garan intaan garanayo intaa weeyaan. Waxaan kusii darayaa masalada qaacido oo fiqiya le waa waajib iyo waajib keliya ma ahan, waa masale ixsaan ah, samafal iyo wanaag weeyaan. Qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay inuu maarata samafalka sameeyo. Guri aad dhisanayso haddii dhibaato ka weyn ay taallo oo ah maalan dayn qof uusan iska bixi karin, qofkii maarata xaaskaaga aabihiisa ah maaragtay oo qaraabadii ah, oo inaad maarata asxaan samaysid. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Qofka muslimka kurbada qofka ka qaadaahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kurba aakhira Ilahay ka faydaa subxaana wa tacaala. Haddii ay weliba tahay kurbadaasi kurba laga faydayo dad maaragtay qaraabadii iyo sihirkii iyo ma garanaysaa, waxay leedahay fadligeeda faraha badan iyo waajibaadka arka ay leedahay. Wallahu aclam.
Isla Sheekh Yuusuf, insha Allahu tacaala, saa'iladan waxay iyada laftigeedu ka hadlaysaa xiriirka iyada iyo odaygeeda. Oday aan isku fiicnayn baan isqabnay muddo. Odaygii ayaamahan dambe waxaan dareemayaa xaaladaydu sidii hore uma wanaagsan oo xiisihii miyaa dhammaaday, sheekadii iyo kaftankii iyo maaragtay wixii naga dhexayn jiray hadda way soo gaabteen. Carruur baana noo joogta. Anigu waan u sheegay arrintaa, waan uga cawday, wuuna isdhaafdhaafiyaa arrinkaas. Waxaan ka baqayaa in aan ku dambaabo oo carruurtuna ay dareento in wax isbedeleen. Marka waxaan doonayaa arrinkaa in lala xaliyo si maaragtay guud. Bal maxaa nasiixo guud macnaha, insha Allah?
Dayib, bismi illah. Waxaan rajaynayaa su-aasha taan fahmay inay tahay yacni reer wada dhaqmaya oo barwaaqaysnaay oo isku fiicnaayay, laakiin markay carruur fara badan ay yimaadeen odagii inuu dib u guranayo ay haweenaydii dareentay. Taasna marka ay uga baahan tahay bal arrintaasi inay meel kale sii gaartay ka cabsanayso, ha lagala taliyo. Su-aashu soo saas ma ahayn? Haddii arrintu noocaas tahay, horta gabadha waxaan leeyahay kow waa inay dareentaa oo ay fahamtahay, waana in fara badan dumarka qaarkood waa arrin ka qarsan ama aysan maarata in fara badan baan lahaa fikraddaasi aysan ku baraarugin marka hore. Markaad gabadha keligaad ahayd oo ninka aad isu maraydeen labadiin oo keli aad wada ahaydeen, la mid noqon mayso arrintu markii aad ilmo yeelatiin oo reerka u ballaarto. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysay shahrul casalkiisay ku taqiinay, ma garanaysaa, odagu soo u kabakabin jiray, u kaxayn jiray oo u wanaajin jiray, markay reerku ballaartaan oo ilmo yimaadeen weli sida inay ka doonayso. Wayna dhacdaa arrintaas. Waa arrin maaragtay badanaa ay u qaato inuu ninku nacay oo kasii jeestay maadaama uusan sidii hore u wadwadaynin, oo gabadhu ay tiraahdo markaan gabadha ahay oo aan hore waa isku fiicnayne, hadda waxbaa kusoo galay, madmadow baa kusoo galay, oo waa markaan gaboobay ama aad iga dhammaysay baad doonaysaa meelkaa kusii jeeda inay tiraahdo, way dhacdaa. Laakiin waa si dabiiciyan insaanka haddii ay mashquul timaado, ninkuna way dhacdaa, waana ninkuna way dhacdaa sidoo kale. Haweenaydu soo jeedkii badnaa usoo jeedi jirtay haddii lala wadaago asaga oo ilmo yimaadiin oo habeenkay u kacdo oo saqdi dhexe ay u kacdo oo maad raashinkoodii samaydo, ninkana waxaa laga yaabaa soo jeedkii faraha badnaay iyo inay maasna u waayo oo dhinaca kale uu asna sidoo kale yidhaahdo. Laakiin arrintaasi cudur ma aha badankeedu, ee waxay ka dhalataa duruufta markaa taalla ayay ka dhalataa. Mas-uuliyad weyn baa imaanaysa, waxaa ballaaranaya gurigii mas-uuliyaddiisii, carruur fara badan baa imaanaya, ma garanaysaa, ayagiibaa kala dabarkoodiibaa adkaanaya. Waxaa laga yaabaa marka qofku inuu ku mashquulo, hooyaduna ku mashquusho, aabbuhuna arrintaasi ay mashquulido ayaa suurtagal ah. Sidaa darteeda inay labadooda wixii ka dhexeeyey oo keli ahay awoodda saarayeen inay ka jeediyaan, ku jeediyaan awooddooda carruurtaana say u tarbiyayn lahaayeen. Waana asalka guriga waxyaala lagu aasaas shay ka mid ah. Way leeyihiin mutcadii ka dhexaysa labadooda way leeyihiin, laakiin sidii aheed noqon mayso. Waa inay awoodda saaraan carruurtaani iyo jailkan ay barbaarinayaan, ciidankan islaamka ay tarbiyaynayaan, ilmahan say usoo tarbiyanayan, ayaga say u samata bixin lahaayeen inay waqtigooda ku bixiyaan oo ay ku mashquulaan. Waa arrin maaragtay looga baahan yahay oo arrintaasi way dhacdaa. Sidoo kale waxaan leeyahay hadday hooyadu dareentay in uu aabbuhu yaraha kasii jeestay ama uu dib u guranayo, ayadana waxaa looga baahan yahay inay ay barato ninka ay la nooshahay ama odageeda ay la nooshahay meelaha maaragtay laga soo jiidan karayo iyo waxyaalaha maaragtay kusoo jiidan karayso. Wadaad baa nin baa muxaadaro bari jeeday, wuxuu u bixiyey asixru alxalaal, sixirkii bannaanaay. Sixirka bannaanaay wuxuu ujeedaa dumarku inay ninka maaragtay ay sixiri karaan, ay soo jiidan karayaan. Marka waxay leeyihiin dumarku faniyaal ay adeegsado oo hooyada looga baahan yahay.
Inay fannigaas laftigeeda aysan ka tanaasulinin, maadaama mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo mushkiladu way badan tahay, inaysan laftigeedu ishilmaamin oo yani fii khadami lmashaakilka ay hayso guriga ah, gaar ahaan Yurub markaan joogno, ognahay duruuf fara badan baa taalla, ma garanaysa, guriga dee baritaankiisu wax sahlan maaha, sida caalam islaami oo qaraaba joogtay oo ma garanaysa lagula wadeeya ma aha. Waa arrin aad keliya gacmaha kula jirto oo aad iyo aad u dhib badan weeyaan, oo keentay dumarka Yurub joogaahi inay uga tagaan guurka iyo ilmo dhalka. Waxay uga tageen waa duruufta taalla daraaddeed weeyaan. Sidaa darteeda hooyadu iyadoo inkastoo mas-uuliyadda ay saaran tahay, haddana inay dhinac yaysan u badanin 100% ilmaha oo aabbaha xaqiisa yaysan laalaadinin. Ee ma garanaysaa, dharkeeda wanaagsan odag marka u imaanayso, dhar wanaagsankeeda iyadoo maaragtay soo qurxiday oo catarkeeda iyo baraafuunkeeda iyo miskigeeda leh odaga maaragtay u timaado. Laakiin jikada hadday uga soo baxdo oo basashii iyo ma garanaysaa shaqaday waday, waxaa dhici karaysaa inuu odagu laftigiisu ou yidhaahdo maaragtay jijeesiga ay keento. Arrintaasina hooyadu waa inay maaragtay caaqilo tahay oo ay garan karayso, ay jadwal sameydo waktiga, wax kastaba waqti bay leeyihiin, inay waqtiyada kala garan karayso waa shay maaragtay kulleytoba muhiim ah weeyaan. Odagana waa sidoo kale inuu dareemo duruufta ay hooyadu hayso iyo waajibaadka saaran, inuu kala qayb qaato isaga laftigiisu waa shay maaragtay la saaran yahay oo la isugu dul qaato dhiqitaanka guriga islaamka oo mirihii laga raba weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacala tawfiiqda xaqa inuu waafajiyo, wallahu aclam.
Aamiin. Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Yuusuf, waa isu ka raacinaya intaada dhimada. Saa'ilkan waxa uu weydiinayaa, carabigu kusoo qoray, lakin waxa uu leeyahay qabyaaladdu ma la odhan kara waa ilaah la caabudo ilahay sukadii, maadaama ay banaynayso wixii ilahay xarimay, wixii ilahay xalilayna ay xaaraamaynayso? Sidoo kale tacasubku ama qabiilka oo loo tacasubo maaragtay, ma la odhan karaa isaga laftiisu waa shirki akbar?
Ayb, bismillah. Haddii la yidhahdo qabyaaladda iyo tacasubka qabiiliga labada ma la odhan karaa ilaahay sokadiisa la caabudo? Su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan, hadday gaarto heerkii ta'alluha ilaahnimada, haa, waa la odhan karaa. Casabiyadu, qabaliyadu iyo waxyaalaha hawa nafsiga dhammaanteedii Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala ilahay yaa la caabudanay noqon karayaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilm. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, ka waran ciddii ka dhigatay hawadiisa ilaah ka dhigatay. Hawadana waxaa la yidhaahdaa alhawa kullu maa yukhaalifu alwaxya fahuwa hawa. Wax alla wixii waxyiga ka soo horjeeda hawaa la yidhahda maaragtay. Uma jacalnaaka calaa shariicati min amri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Hawadaas waxaa loo jeeda ahlu kitaabku waxay haysteen oo mabaadi'da iyo diinta haysteen, Ilahay hawa ku magacaaba. Marka haddii qofku au gaarsiiyo waxaa la yidhahda qabyaaladda inay u noqoto mabda oo Ilaahay awaamirtiisa uu ka hormariyo, Allah hadduu wax farana uu yidhaahdo maaragtay qabiilkuna wax amro, inuu midka qabiilka iyo qabyaaladda ka doonto amarka Ilaahay. Haddii maara garanaysaa jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo mu'miniinta uu ka hormariyo, ee asagu uu yahay waxa hagaya, wahal ana ilaa min qusaya in qawad qusayatu qawaytu wain tarshud arshudii, ou yidhaahdo anugu reerkaa reer maarata waxaan ka dhashay reer Qusaya, hadday hanuunaanna waan la hanuunin, hadday lumaanna waan la lumin. Sida nabigu yidhi, laa takunuu imaca, ha noqonin oo imac noqdo dadka uu iska raaco, ciddii maarata reerkiisu meeshay ku furaan oo la furto, meeshay u safraanna la safrto, hadday baatilka dabaashaanna la dabaasho, ee uu yidhaahdo reer hebel baan ahay, meeshay ku gowracan yihiin baan ku gowracanahay. Arrintaasi ha waxa weeyaan maxay u noqon weysay ilaah hayr Allahi caza wajal? Ilaahnimadu waa max kale maaha, waxa weeyaan ta'alluhu shay inaad jeclaatid oo u hogaansatid oo maaragtay adeecdid asaga on baa loo jeeda maaragtay. Marka way noqon karaysaa haa. Wabitaali qofka muslimkaahi ilaahiisu subxaanahu wa tacaala waxaa looga baahan yahay jacaylka lau hayaahi inuu noqdo mid uu ka hormariyo jecelyaasha kale, waxyaala kaluu jecel yahay oo amarkiisa iyo hogaankiisa uu maqlo. Marka masaladaasi biijaaz waxaan leeyahay haa, way dhici karaysaa. Oo nabigeenu lacagta xoolaha la jecel yahay ayuu ku tilmaamay in addoon loo noqdo maarata. Tacisa cabdu dinaari wa dirham, wa tacisa cabdu alkhatiifati walqabiisa, in ucdiya minha radiya wain lam yucta sakhit. Tacisa wantakas waida tacisa wantakasa waida intaqasha Nacam, waidaa shiika falantaqash, waidaa shiika falantaqash, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka tacisa cabdu diinaari wa dirham, oo waa kaa way noqon karaysaa xoolaha laftigooda ay nabigu yidhi waxaa hoogay oo dulloobay diinaar iyo dirham ciddii u noqotay addoon u noqotay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way dhici karaysaa marka inuu qofku qabiilka iyo qabyaalad wixii lamida oo ilaah ka dhigto sokadiisa, ilahay sokadiisa jala wacala. Nin baa yidhi hadda ka hor intaa maaragtay sheekh baa ka sheegayey, nin baa waxaan u sharaxay buu islaamka u sharaxay oo maarata xoogaa uga sheekay Maraykanka. Kabacdi markaan xoogaa si fiican ugu sharaxay oo si kasta ii dhegaystay ii dhegaysanayay ayaa markii ugu dambeyday wuxuu yidhi: xaqan maa qultahu, walaakina alilaha alwaxiid aladi acrifuhu huwa dollar. Maanta o dhan waxaad sheegaysay xaq weeyaan, dhab weeyaan, laakiin anigu ilaaha keliyaan aqaanaahay waa dollarkaas weeyaan. Marka way dhici karaysaa qofku inay noocaasoo kale ujeedo oo ujeedadiisu noqoto ama caqiidadiisu mabdiisa uu noqdo. Wallahu aclam.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markan culimmadu inay kusoo koobaan daqiiqad ama 2 daqiiqo insha Allahu tacala, maadaama waqtiga lagu talagalay uu sii dhammaanayo. Su-aalahana kolley nadada dambe ayaynu dib uga dhigan doonaa haddii Alla idmo, wixii laga gaaro, wixii hadda aan ka gaarnan waan soo gudbin doonaa. Saa'ilkan waxa uu weydiinaya sheekh, haddii qof dumari ay goosto inay carruurta la dagaalanto, macnaa uurka la dagaalanto, oo ay iska xidho ilmihii ama wasiilo kastoo ay ilmahaas aan caloosheeda ku gelin ay isticmaasho, diinta islaamku maxay ka qabtaa in saa qofka dumarka ay u dhaqanto, in ninkeeda ogyahay inaan ogeyn midna hadda qofkan ma aanu soo sheegin, laakiin arrinkaas yaabay diintu maxay ka qabtaa la dagaalanka ilmaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa masalo horta runtii laga yaabo inay su-aalaha meelba waxbaa yaaleen, halkiinanay taasi aada ugu badan tahay. Ma faydfaydashadii dhaqaalaha loo urursanayayba, ma sidii gaaladoo la isu yar eegeysiinayaaba? Waa nooc soo kordhay oo su-aalaha ku badan. Waa tan la yidhi hala soo gaabiyo maaragtay jawaabaha. Marka haddii nuxurka aan kusoo dhawaado, marka hore waxaa habboon inaynu ogaano waladku inuu yahay hibe Ilaahay, hibe Ilaahay bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibe Ilaahay, inaan yeelan mid kasta aado. Ta labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhiiriyey taranka, in gabadha taranka badanna la guursado, dadka muslimiintiina taranka ay badiyaan. Waxaa la yidhaahdaa dadkan walaalaha Filistiinta ah, dadka muslimiinta halkaa Yuhuudda ku gumaadayso, waxyaabaha Ilaahay ugu sahlay waxaa ka mid ah dhimashadoodii dabcan way badantao maalin walba waynu maqlaynaa, laakiin guurkoodaa badan baa la yidhaahdaa, dhalmadooduna waa badan tahay, Ilaahay fadligiisa inamana way u badan tahay. Marka taasi wax badan bay ka kabtaa in ay dhimashada ay dhimanayaan Ilaahay kaga cawilaa. Waxaana la yidhaahdaa meeshii dad joogo ayay xoolo joogaan. Adiga arkayo China maanta caalamku marti u yahay, markii uu farabatay dhaqaalihiina isagunbaa wakhtigan sii wataa. Marka taasi horta waa guubaabo, waanaynu ogsoonnahay ummadaha galbeedku dee dhalasho hala soo yareeyo, hala soo yareedayo waxay keentay in iminkana la yidhaahdo hala kordhiyo, hala kordhiyo si lacag loo helo. Taasi guud ahaan waa arrinta caamka ah. Tan kale, xukumka sharciga, dhalmada lama ogolo, waana xaaraan in la joojiyo. Taa culimada islaamku way isla waafaqsan yihiin. Tacqiimka shayga loo yaqaano, in gabadhii dhalmada ama ay iska joojiso ama ninkeedu ka joojiyo, waa xaraam. Laakiin in tandiim lagu sameeyo oo dariiqo sharci ahoo sax ahoo xalaal ah lagu kala fogeeyo, haa, waa la ogolyahay. Waxaa kow ka ah in naaskii hooyadu ay jaqsiiso. Naaskii hooyadu haddii ay jaqsiiso oo aanay u diidin naaskii, waa kala fogaanaysaa dhalmadu, waa kala fogaanaya. Waana laga yaabaa in markaa sanado badani ay u dhaxayn karaan. Haddii ay jirto dariiqooyinka qaarkood oo aan dhib keenaynin, sida mathal irbadda iyo kiniinka iyo waxay tilmaamaan dararkooda iyo dhibaatadooda inuu aada u badan yahay. Haddaba dariiqo xalaala oo aan wax dhibaato ah ku lahayn caafimaadka labada qof haddii ay jirto oo dhakhaatiirtu ay soo helaan, waxyaabaha qaarkood oo la sheegsheegaa way jirtaaye, waa xalaal waxay noqon kartaa. Marka haa, waa lagu kala durkin karaa.
Waxa sii raacay, ma la iska soo ridi karaa? Maya, la iskama soo ridayo. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed Asowe, adigoo anigoo lafteyga mar labaad ka codsanaya inaad soo gaabso insha Allahu tacaala. Waa su-aal ama qadiyad aad baryahan u badan. Waxaa jira rag sheegta inay islaameen, kadibna muddo kooban gudahood gabdha ku guursada sidaas. Mararka qaarkood waxaa dhacda ninkii in la ogaado inuu beenti yahay, inaanu islaamin. Marka arrintaa sidee baa looga hortegi karaa? Gaar ahaan waxa uu sheegay saa'ilkani inay jiraan gabdhaha Soomaalida inay yihiin dumarka ugu sahlan ee ay raggaasi markiiba guurkooda ugu sahlan yahay markiiba guursadaan. Ujeedooyin badanna waa laga yaaba inuu qofkaas ka lahaa oo qofkan xijaaban aad aragtid iyo wax la mid a.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo soo kokoobaya, ilaa muddo dheer anigu Sacuudiga waan tegey, East Africana waan soo maray, Yurubna hadda waan joognaa, meelo badanna waa la yskaga makhraati furay. Gabdhaha Soomaalidu way ka jilicsan yihiin qowmiyaadka kale markii dhinaca la fiiriyo. Ma liidayo, inaan wax ka sheegana ma rabo. Markii laga hadlo suuqa wanaagsan way fiican yihiin, waa xagga dacwada iyo iltisaamka iyo xijaabka waa loo qiray meelo badan oo intaan sheegay ka mid ah. Markii la tago suuqan kale iminka laga hadlayana, yani waxaan ka wadaa suuqa, maxaan ku dhahaa, la xidhiidhka dadka kale ajaanibta iyo xidhiidhka aan habboonayn, taa lafteeda maaragtay iyada lafteeda raqam fiican kama joogno. Waddankan hadda ka imid marka la fiiriyo, waxaa la yidhi qowmiyaadka ugu badan inay gabdhaha iska soo ilmaha iska soo ridaan, dadka asalka waddanka udha lagama hadlayo, laakiin qowmiyaadka ugu badan inay ilmaha iska soo ridaan oo contactiga ku sameeyey ama xiriirka ku sameeyey si aan habboonayn waxaa ugu badan ajaanib, maxaan ku dhahaa, qowmiyadda Soomaaliga ah. Saas waana la yidhi annaga xaggaa markaan joogno. Arrintaa waxay sahashay oo hadda ee culimmada iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed laga rabaa, yacni markaan xaqiiqo u hadalno, cudurka aidiska la yidhaahdo xataa oo mararkii hore aan aada uga roonaan jirnay, dariiqada ugu badan ee uu nagu soo gaarhaya iminka inay tahay, maxaan ku dhahay, xiriirka noocaas oo kale ee aan hufnayn. Haddaan soo dhowaado gabdhaha Soomaaliyaadka iyo, maxaan ku dhahaa, ee guursanaya ee raggan kale, horta waxaan jeclaan lahaa oo wanaagsan in xidhiidhka noocaas oo kale ah la tandiimiyo. Waxaan ka wadaa gabadhu inay maxaan maraakista in la sameeyo maraakiis shahaadaad leh oo gabadha lala arko, lala xaqiijiyo ninka ay sidaasoo kale u heshiiyeen, ay waalidkeed mariso maraakista markaa beledka ay joogto ay la nooshahay la mariyo, maxaan ku dhahay, meeshaas lagala garaabo ninkaani wuxuu sheegayay qaabkay tahay inay, maxaan ku dhahaa, ay sax tahay, inuu qofkii maxaan ku dhahay islaamka soo galay oo wuxuu sheeganaya ay ka dhab tahay, qaab xaqiiqa ahaan ah, dad ehlu xalli walcaqdi ah ay kala tashato oo arrintaas ay isla xaqiijiyaan. Haddii arrintaas kadib wax lala ogyahay gabadhii ay ku dhacdo, waxaan leenahay, maxaan ku dhahay, Ilaahay waa midka qulubta babedelo. Waxaa laga yaaba ninkan inuu soo islaamay oo, maxaan ku dhahay, markaa uu diintii ka noqday. Laakiin haddii markii horeba hawl sudfo ah sida hadda ka dhadhamaysa su-aasha bal oo uu ninku ku fikiray bal kuwana arag, macnaha hadday arrintu ka dhalatay oo xidhiidhku si sahla uu samaysmay oo kadibna guurkii si u dhacay oo haddana laga sheegtay in, maxaan ku dhahay, ninkii hawshiisi iska sii soconayo, arrintaas, maxaan ku dhahayay, mararka qaarkood yaab bay leedahay. Xagga gabdhahana way ka dhacda. Waxaa jira gabdha waddamada aan joogna ah oo dhallinyarada la soo xiriira ragga ah. Cagsigana wuu dhacaa oo rag, maxaan ku dhahaa, meesha jooga inay gabdho la soo xiriiraan. Marka masaladaas waa inaan lagu degdegin, waa in la xaqiijiyo, waa in waalidka lagala tashado, waa in culimada iyo maraakista lasoo mariyo, waa in muddo la siiyo qofka intuu sugnaanayo ee uu baranayo iltisaamka islaamka, in muddo la siiyo wey. Arrintaa in halkaa la mariyo wey, inaan waxba lagu degdegin wey. Marka haddii halkaa la mariyo, wixii gadaal ka yimaada haddee Ilaahay qulubta waa babedelaa oo qofkii, maxaan ku dhahay, dadaalkii uun la dhihi karay inuu sameeyo wuu sameeyey. Laakiin waxa intaa ka sokeeya waxaan ka yaabanahay, maxaan ku dhahay, noocii kale ee dhaliishaa een sameeyey inay noqoto ee gabdhaha, maxaan ku dhahay, sida sahlan go-aanka u gaari jiray, khaasatan markaan shucuubta kale la dhaqmayno. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismillah. Masalada sida Sheekh Maxamed u sheegay waxba ku dari maayo. Waxaan rabaa ragga inaan wax yar kaftamiyo. Mas'aladan waxaan isleeyahay haddaan takhmiin sameeyo, malaa nin baa soo qoray. Raggii Soomaaliyeed dhibaata yar haysato oo markuu arko inan Soomaaliyeed oo nin ajnabi a la socoto uu masayri, markaba waxaa soo baxay sawir gabdhihii laynaga qaad. Ana waxaan oran lahaa ragow, xalku waxa weeye guursada idinku gabdhaha. Gabdhaha ka masayrina markay nin kale iyo meel kale aadaane. Gabdhaha la guursado, guurka ha la badiyo, laba laba ha la guursado, saddex saddex ha la guursado. Gabdhuhuna markay laba laba iyo saddex saddex maqlaan iyana yay cadhoonin. Marka sharcigu wuxuu inoo sameeyey makhaarij fara badan insha Allah. Masalada nin islaam in la guursado iyo taana anugu hadda waxba dib ugu laaban maayo, laakiin intaasun baan u baxay in gabdhuhuna aanay guurka badan ka xanaaqin, ragguna markay arkaan gabadh Soomaaliyeed oo nin kala qabaanay ka masayrine in la guursado insha Allah. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa Sheekh Mustafa siina insha Allahu tacaala. Gabadh baa waxay leedahay waxaa guriga igula nool ilmo ninkayga xaas kale ay u dhashay, laakiin maskaxdiisu aana dhammayn. Marka xoogaa noloshii baa igu adkaatay, miyaan ka xijaabtaa? Waa qof qaangaaray kole sida ka muuqata. Marka maskaxdiisu ma dhama, ma garanay xadka ay sheegayso intuu leeyahay dhamaystir la'aantiisu, laakiin miyaan ka xijaabtaa mise maadaama aanu dhammayn waan ma garanaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida la sheegayo waa ilmo xanuunsanayaba, qof xanuunsanayana iska marfuucil qalama in lahayaba weeyaan. Marka iima muuqato xijaabe, waxay ii muuqataa in la ilaaliyo oo la dhowro, oo intii ay Ilaahay ugu dhowaan karto subxaana wa tacaala inay ugu dhowaato ilaalintiisa iyo dhowristiisa iyo kobcintiisa. Taa masalada intaasaan ku gabagabaynayaa. Masaladan uu Sheekh Cabdiraxmaan yidhi hala guursado hala badiyana, war haddaa laba su-aaloodoo horaan maqlayo ah, sodog iyo sodohda gurigayga ma soo booqanayaan yaa lacagta wax ma ka siinaye. Arrinku hadduu halkaa marayo waxba ha badinina.
Pause inoo soo socda insha Allahu tacaala. Marka qosolka waan sii dhamaystiran doonaa. Anigu gabagabay xelayba hadda. Jaza Allahu mashaayikhana khayr aljaza calaa maa qadamuu. Ilaah subxaana wa tacala ha ka abaalmariyo mashruucan iyo maaragtay su-aalahan iyo jawaabaha inaga qanciyeen insha Allahu tacala intii kalaankooda ahayd. Innagana Ilaah subxana wa tacaala ha inaga dhigo kuwii hadalka maqla oo kiisa wanaagsanna qaata. Nadwadii maanta qaybtii hore intaasay ku egtahay insha Allahu tacaala. Waxaan keliya oo idin xusuusinayaa
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن.